Waxaan joognaa ceelkii biyaha ee Jidali. Ceelku wuxuu ku shaqeeyaa solar. Geela meesha ka cabaya uu baaxad weeye. Waxaanay qaadi karayn solartii, waxaanay qaadi karayn awooddeedii inay biyo halkan buuxiso. Waa hadda halkan biyaha ay ka cabayaan inay buuxiso ma qaadi karayso. Markaa maxay ahaatoy, dee way u baahan tahay mar hadduu geelaa ka cabaya 40,000 kor u dhaafay ee uu ka kala yimi dee daafaha, waxaan ku yidhi deegaankan oo ugu shishayso, xitaa Gaashaamo halkan ugu shishaysa. Markaa ma qaadi karayso, waayo waa kaa buuxsamila. Waxaan ka waraysanaynaa odayaasha deegaanka nin ka mida oo halkan ila taagan oo ka warbixin doona balqaabkay solartani u shaqayso iyo siday tahay.
Kaaga warbixinay.
Haye.
Meesha horta waxaa isugu soo hayaamay xoola geela aad u fara badan.
Haye.
Degaantuna inta tanay heshay. Waxaa laga yimi ilaa Gaashaamo, ilaa iyo Baran, ilaa Ceelbo. Waxaan ku yidhi ilaa dishiishaa maraya Majeerteen baa buurta saaran oo geelashooda halka ka cabayaan. Ilaa xamdiga nabadgelyadaa keentay in laisugu yimaado deegaantii la wada daaqo. Ceelka kani waa halkaa ceel. Biyahan hadda dhacaya waa solar. Solartu awood ay biyo badan ku tuurto ma laha. Sidaa loo hogojinayo hadda geelana waa madax ka yimi Bancadde. Madaxaa nin baa wata, madaxii waa kaa hoganaya, wuxuu mar horu fuli lahaa. Geelashii kalena waa dul taagan yihiin. Haddii matoorka loo istaari lahaa, qasabadan taagan baa dhici lahayd oo biyaha ridi lahayd. Barkadan kalea lagu tuuri lahaa, geelashoo dhan way cabbi lahaayeen. Waxaa keentay inaan ceelkiina shidaal loo hayn, inaan ceel shidaal loo hayn oo dadkii soo guurana aan lacag laga qaadino, aanay waxbaba haysano, la yidhi tuburacaad ha lagu waraabiyo. Tuburacaadkiina dee tabartiisa intaa noqotay oo aan xagga maamulka shidaalkii iyo wax tabaracaada ceelkii aanay ka soo gaadhin. Meeshuna ceel labaad may lahayn. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay ummaddan soo guurtay ee dalku qaadi la'yahay inay la soo gaadho gurmad degdega oo ugu horreeyo ceelka dayactirkiisa iyo shidaalkii ceelka kale xoolaha lagu waraabin lahaa.
Bal ka warran maamulka gobolka Sanaag, warbixintaa ma u gudbiseen? Hore ma ugu gudbiseen?
Gobolka waa yimaadeen, mar horena waanuba hadalnay. Annagoo maamul iskaga duubayna. Dowladdu waxay ku mashquulsanayd dhibaabo kale oo iska haystay iyo problem.
Problem.
Intii ummaddani soo guurtay halkan isugu timi, wax ka daba yimi ma hayno. Wax indhaindhaynana maanu arag.
Warkiina waanu gaadhsiinaynaa dowladda, maamulka waanu gaadhsiinaynaa, dowladda sare waanu gaadhsiinaynaa inaanu ceelku qaadi karayn baaxadda intaa leeg. Ilaa xalay geelinu, ilaa shalay markaanu arkaynay, mar qura kolba koox baa soo gelaysa oo ka baxaysay oo dee bahalkaasina ma buuxsamin, bartaa ma istaagin.
Ma tegayo.
Ma garatay? Halkaa ma istaagin mar qura. Markaa waxaanu leenahay dee dowladdana maamulkana waanu gaadhsiinaynaa inaanu ceelku qaadi karin, micnihii ijii weyn oo soo tuura biyaha.
Shidaal uu yaallaa, shidaalkii baa Shidaalkii baa taagan.
Shidaalkii. Shidaalkaana inay dowladdu inaga howlgasho gobolka ayaanu rajaynaynaa. Adigu maxaad ku dari lahayd?
Yaasin, horta waa sida aad sheegtay. Waxa weeye waynu aragnaa geela reer Somaliland oo dhan, ama galbeed ama bariba, waxa la iskugu yimi waa ceelkaa yar. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay raxmadda inoo shubay ee deegaankan iyo dadkan isu keenay baa mahad leh, qarankeenna mahad leh. In dadkan dib hoos loo eego oo loo eego oo soo gaadhaan ayay aniga dee ila tahay sida runtii ah. Marka inaad waxa weeye
Inta karaankayaga anigu waan gudbinayna.
Waa sidaa.
Ha, anagu xalayna waan joognay. Inta karaankayaga dadkan waan u gudbinaynaa. Reer guuraaga dee way fara badan yihiin, mana qaadi karayso. Geelal badan oo iminka daaqaya oo hadhow waxaan ku uri soo dartegaya oo saacad kala imanaya oo ma garata. Marka waanu maxay ahayd, intaa waan gudbinaynaa. Ceelkii waanu imi, waanu aragnaa. Dowladduna insha Allah waa dowlad maanta yabyaba sanad bay shaqaynaysay. Waxaa laga yaabaa in ay ini og tahay oo maxay ahayd toy ay micnihii soo gaadhsiintii ayna soo gaadhsiin lahayd intan deegaanka la soo degay. Waxaa laga yaabaa inay mashquulsaneed ay hawlo kale iyo nabadayntii iyo Sanaag iyo Waa jiray.
Problemkaas waa jiray.
Marka insha Allah dowladda dadka way dhugan noloshay, way la shaqaynaysaa. Insha Allah inay nala shaqaysanaya idinkana deegaanka la soo gaadho.
Yaasiinow,
Ayaanu filaynaa oo ayaanu ka rajaynaa Ilaahay.
Aad waxaan uga mahadnaqaynaa. Horta wax soconaya oo dadkan is yidhaahda indha indhaynba soo sameeya. Horta anagu idinkaanu aragnay. Xalayna shalayna waanu idinku faraxnay.
In laydin soo diray kalena horta war ma hayno, laakiin waxaan ku farxnay oo ku yeedaadiloonnay mar haddii cid wax ka duubayso dalkii iyo dadkii iyo deegaantii ummaddii isugu timi eegaysa oo iyadu iskaad su soo xilqaatay aad tihiin, horta aad baan idinka mahadnaqaynaa. Maantana waxa aad noo qabateen ugu weyne waxa weeye ceelkaa bilaashidaalka ah ee aad aragtaan ee geela qaadi kari waayey ee aad indhihiina wax ku sii aragteen. Intaa keliyaaba harta wax noo geyn karaa baani tihin. Waa mahadsantihiin, waanu idin salaamaynaa.
Aad baynu mahad celinaa.
Ilaahay baa inoo barakeeyo.
Shacabka meesha gas iyo deegaankana waanu mahad celinaa. Waxaana Ilaahay in barakeeyo.
Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi.
Waa ceelkii Jidali iyo waa anigoo Yaasiin Balbalaashe, Cabdiraxmaan Waaqle iyo Carafaad Cagaweyne oo isaguna islaamiya. Waxaanu leenahay waa ceelkii Jidali. Wasalaamu calaykum.